La yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Nimo kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa, haddaad rabtaan annana waa rabnaa. Maxaabiista inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa, haddaad rabtaan annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo boodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiistan miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu, wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamulee siman baannu nahay. Hadday sidaa ogol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa. Maxaabiista inaannu isdhaafsannaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad kharibtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadallo, haddaad diyaar u tihiin weeye. Dowladda aynu dhisannay ee qofkii wax tabaya iyo kii aan wax tabaynowba ha lala shaqeeyo, ha laysgarab taago. Qofkii maaragtay hadda waxyaro tabayow, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka cabsato, dhallinyaradeenna iyo mashxaradda gabdhaheenna inaad ilmaad riyaaluntaa raalli ku noqda. Waxaannu leenahay wixii aynu tabanayno aan isu liqno, insha Allahu tacaala. Madaxnimaduna wayna gaadhi doontaa. Maanta dad baa madaxa, dadka madaxda waxaannu leenahay idinkuna Ilaahay ka cabsado, si wacan noogu shaqeeya. Ha ku dayanina madaxda Soomaaliyeed ee kharriban, ee wax kharribta, ee wax isdaba marisa. Ha ku dayanina ee dadkiinna si wanaagsan ugu shaqeeya. Dadku waa dad soo dooga, waa dad dhibaato badani ku dhacday, waa dad in badan maaragtay dulmanaa. War qofkii maanta waxahow ama madaxweyne noqo ama ku-xigeen noqo ama wasiir noqo ama baarlamaan noqo ama agasimo noqow, war isxil saaro. Wanaaggaa layskaga daydaayo, xumaanta layskagama daydee. Xumaanta madaxda ina soo martay 35-kaa sana ay samaynayso, ilmaadareero, Ilaah baan idinku dhaarshay, ha samaynina. Dadka ku taagan ee wax ka sheegaya ee la soo dirsaday ee maaragtay lagu soo yidhi dadkiinna kharriba, ee ku milan dadka cadowga ah ku milan ee la yaqaanno ee nooc weliba ku jirowna, waa laydin arkaaye. Ama soo badheedhoo subaxna soo gala sidii Somalilaanta aan isdille, ama na nabadgeliya. Haddaadna nabadgelinana Ilaahay baanu idinka magan gelinaa. Ilaahay ha naga kiin qabto farxaddaa iyo damaashaadkaa iyo wanaaggaa iyo dowladnimadaa iyo mashxaradda gabdhaheenna iyo maxay ahayd tooy mashxaradda gabdhaheenna iyo xornimada dadkeennu haysto. Xornimada aynu haysana waxa wixii Soomaaliya haysato. Baladaba fiirsada, halkaa ninka joogaa maamul buu haystaa, Hargeysa joogaa, ka Garowe joogaa maamul buu haystaa, ka Baydhabo joogaa maamul buu haystaa. Soomaali markay beddeshaannu beddelaynaa. War intaa dadkiina u quudha, u oggolaadoo mucaaradadda iska daaya. Dadkan waxayowna war wax laydinku lagu farxo sameeya oo wax laga naxaa samaynina. Aad iyo dad waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay yaan laydin khiyaamaynin. Maalin war beenaa la keenaya. Waxaa la yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, nimo kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa, haddaad rabtaan annana waa rabnaa. Maxaabiista inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa, haddaad rabtaan annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo boodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiistan miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu, wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamulee siman baannu nahay. Hadday sidaa ogol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa. Maxaabiista inaannu isdhaafsannaannu diyaaru nahay.
Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad qaribtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadalno, haddaad diyaar u tihiin weeye. Saasaan ballanteennu weeye. Aad baa u mahadsantihiin.
Sida Garaad Soofe sheegay, markii hadda ra'iisul wasaaruhu tegey, commentiyo badan baa laga bixinayay. Markii uu xataa khudbaynayey taagnaa stageka ee uu yidhi waxaan kula talinayaa reer Waqooyi Bari iyo Somaliland inay maxaabiista isdhaafsadaan, waan arkay anigu rag dabadayda fadhiya oo weliba aan mas-uuliyiina aad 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 u guuxayey. Habeenkii la dilay Hadraawi 10 tallaabaan u jiray. Masaajidkaan ka baxay, Sheikh Aadan Weli baa tafsiir ka akhriyayey, goobta lagu dilay baan saa u maray, gaadhi baan watay, aniga iyo wiil yar baa saarayn. Suryada yar ee ka horraysa meesha lagu dilay baa saa bireega ugu qabtay. Dhac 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 baa xabaduu yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu iga dhigay shiikhii la dilay oo gaadhigiisu yiilay munaaradda masjidka Masjid Nuur. Maalmahan aynu joogno waxaad mooddaa miidhiyuhu inuu inaga noqday wax inagu soo jeeda mararka qaarkood. Yacnii markii halkan uu ka bilowday kacdoonku, wixii aynu ku guulaysannay wuxuu ahaa miidhiyahaynu hantinay, oo miidhiyaheenna iyo waxa innagu aynu sheegayna mooye cid kale oo wax sheegi jirtay ma jirinin. Haddeer waxaad mooddaa xogay in laynala qaybsaday. Waxaana ay u baahan tahay runtii marka arrintaasi in dee laga taxadiro. Innagu maamul cusub baynu horta nahay. Alxamdulilah inaynu nidhaahno weeye 30-kaa iyo 6-daa sannadood ee dowladdu dhacsanayd, anigu waxaan ahay dadkii ku noolaa intooda badan Laascaanood. Maanta maalinay ka fiican tahay indhama saarin ma jirto. Hadday amni tahay, waxaan soo marray iyada oo aan dowladina jirin, maamulna jirin. Xeradii gaaska ee Laascaanood maalintii la bililiqaysanayay anigu waa taagnaa. Xabbad BM ah oo gudaheeda tiilay baa ku qaraxday inta dab lagu qabtay. Dhagxantii ka soo duushay magaalada dhexdeeday ku dhacday. Yacni dowladii ma iyadoo burburkaasoo dowladdaasi jirin baan joognay, iyadoo Puntland timi oo ay maamushaan joognay, iyadoo Somaliland maamushaan joognay. Maanta innagaa ismaamulla. Maalin ay ka xorriyad fiican tahay haddaad 1-da habeennimo socoto oo lugayso, iyo haddaad 4-ta socoto, iyo haddaad fiidka socoto, ma jirto. Somaliland markay joogtay anigu waa joogay. Waxaan idiin sheegayaa, salaada cishe haddaan ku tukado masaajidka, haddaan masaajidka ku tukado, ma aamini kari jirin inaan daqiiqad habsaamo. Yacni horaan gurigayga ka geli jiray. Habeenkii la dilay Hadraawi 10 tallaabaan u jiray. Masaajidkaan ka baxay, Sheikh Aadan Weli baa tafsiir ka akhriyayey, goobta lagu dilay baan saa u maray, gaadhi baan watay, aniga iyo wiil yar baa saarayn. Suryada yar ee ka horraysa meesha lagu dilay baa saa bireega ugu qabtay. Dhac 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 baa xabaduu yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu iga dhigay shiikhii la dilay oo gaadhigiisu yiilay munaaradda masjidka Masjid Nuur. Marka yacnii amniga aynu maanta haysanno maxaa keenay? Waxaa keenay dadkii inaga dhintay ee aynu xabaalaha ku gurray, kuwii dhaawacmay, kuwii wax shiiday, isku duubnidii aynu muujinnay baa keentay inaynu maanta amni hello, inaynu dowlad hello. Dadka oo dhammi, sida Garaad Soofe sheegay, dowladay maamul bay leeyihiin. Cid walba maamul bay leedahay, cid walba maamulkeeda ilaashataa, cid cid marti u ahi ma jirto. Marka awalan inaynu taa fahamno weeye. Haddii qofku dee wax tabanayoba, waa bini aadan baynu nahay, waa la isdulmayaa, waa la kala tabanayaa. Qofku sidii uu doonayay qofna ma heli karayo. Caddaaladduna sideedaba, caddaaladdu koonkaynu hadda joogno waa ku yar tahay. Haddii la arko qof xataa samaynayana waa dhif iyo naadir. Eex meel aanay jirin baana jirin, boob meel aanu jirin baana jirin. Hadda waad arkaysaan Puntland, waxa weeye markii hadda la dooranayay Deni, Isagaa qortay xildhibaanada, ma cid buu kala tashaday? Kuwa federaalka hadda markii la qorayey, maamul goboleedyaa qorayay oo siday u qoreen waa la garan laya. Haddaa la garan kari layahay doorasho lagu hagaago oo qof walbi ku dhiirrado yidhahdo taa ha la qabto. Kuwa qofka iyo codka ah, mar alaale marka la qabto waxa la yidhahdaa waa lagu shubtay. Caadi bay sidaa ku tahay, laakiin waxa weeye waa in uu qofku aamino inuu isagu wax leeyahay. Yacnii haddii xataa qofka uu dhul ka maqan yahay ama uu maaragtay wax kale tabanayo, waa inuu tiisa aamino. Taa inaynu aaminayn u baahannahay reer Waqooyi Bari ahaan. Dhulkeennu waa ballaadhan yahay, bad buu leeyahay, berri buu leeyahay, meel kastuu leeyahay, khayraadku waa ka buuxaa, waa inagu filan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti inaynu u dulqaadanno. Ma 2 sanaa, ma afar baa, ma shan baa, garan kari mayno. Inaynu sii jeedinaynu u baahannahayoo aynu waddadaas cagta ku hayno oo aynaan ka sisiban. Intaas waxa weeye waxaan u jeedinayaa dadka reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay dhallinyarada ama dadka had iyo jeer miidiyaha wax ku qora, sidii aad berigii hore u kacdeen baa la rabaa inaad uga qayb qaadataan maantana. Waayo waxa weeye innaga cadow dabadeed baynu leenahay. Cadow dabadeed, mucaarad gudaha keliya manina, cadow dabadeed baynu leenahay. Si kaa aynu isaga difaacno, wax la rabaa wixii wax jiritaankeenna waxyeelaya inaad ka hor tagtaan, dhallinyarada wax qorta ee saxaafadda wax ku qorta, waayo taasaynu leenahay. Teenna inaynu badbaadsannaa loo baahan yahay. Runtii hadda sida Garaad Soofe sheegay, markii hadda ra'iisul wasaaruhu tegey, commentiyo badan baa laga bixinayay. Markii uu xataa khudbaynayey ee uu maaragtay taagnaa stageka ee uu yidhi waxaan kula talinayaa reer Waqooyi Bari iyo Somaliland inay maxaabiista isdhaafsadaan, waan arkay anigu rag dabadayda fadhiya oo weliba aad mas'uuliyiin ah, yacnii aad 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 u guuxayey, aad bay u guuxayeen. Yacnii kala waxaanay garan karaynin qofkani waa ra'iisul wasaare, miidiyuu ka hadlayaa isaga. Wiilka innaga inaga xidhan ee Hargeysa ku xidhan iyo wiilka halka ku xidhan ee Somaliland ka xidhani same same, labadaba wuxuu yahay ra'iisul wasaare. Dagaaladii berigii hore, xoogay baan ku dheeraaday iyo raalliga ahaada. Berigii hore ee dagaal sokeeyuhu dhacay baa nin badhasaaba Ceerigaabo la keenay. Ninkii badhasaabkaa markaa ciidan beeleedyaa la soo ururinayay. Wuxuu yidhi ciidan buu soo ururiyey oo reerkiisii ka soo ururiyey, dabcan qabaa'ilkan Artiga buu ahaa. Markii magaaladii la keenay buu yidhi u kaadiya, dagaalami maysaan. Dib bay u noqdeen, waa iska kala burbureen. Mar labaad buu haddana soo celiyey. Waxay yidhahdeen oo marna waad noo yeedhaysaa, marna waxba noo hawlna gelin mayso. Wuxuu yidhi kuwa mucaaradka ah iyo idinka labadiinaba dee anaa idiin badhasaaba. Marka yacni qofka mas'uulka ahi isagu wuxuu garanayaa inuu ra'iisul wasaare wuxuu doonayaa inuu Hargeysa xukumo oo ra'iisul wasaare ka noqdo. Marka dee af Soomaaligu kula hadlayo waa inuu garanayaa. Innagu dee waynu isdilay, inana waxbaa inaga xidhan, iyana waxbaa ka xidhan. Waxaynu isku fahmay inaynu isgaranaynaa waa markaynu is aqballo. Marka in sidaa loo fahmo bay u baahan tahay. Yacni waxa weeye meel dowladda federaalka ahi, anigu hadda waxaa laga yaabaa inaanan ahayn dad hadda intaa wax ku qabo gaara laga yaabo inaanan uba doodayn, laakiin waxaan ka rabaa oo aan arrinta aan ka hadlayaa waxay tahay masiirkeenna inaynaan cadho ku lumin. Intaan ka hadlaya anigu intaa weeye.